الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. هذا كتاب أحكام الزكاة. Zakada axkaamteeda kitaab ku saabsan weeyaan. Baabu zakaati alxayawaan, xayawaanka sakadiisa baabkeedii weeye. Innamaa tajibu, way waajibtaa sakadu, minhu, xayawaanka xaggiisa waxay uga waajibtaa, fi nnacami, nicmooleydi, wa hiya alibilu waalbaqaru waalghanam, waana geela iyo lo'da iyo ariga. Lal khayli, fardihii kuma waajibto, waalraqiiqi, addoommadii kuma waajibto, waalmutawallidi, iyo kii ka dhashay, min khanamin, ari, wa dibaa'in, iyo deero. Waxaa halkaa laga gelayaa kitaabu zakaa. Sakadu waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka. Rubculcibaadaat ayaan ku jirnaa, salaadii baan soo dhammaynay. Sakadu waa cibaada maaliya oo maalkiibay ku saabsan tahay. Noocyo kala duwan oo maalka ka mida ayay ka waajibtaa. Noocii koowaad oo ah xoolaha ayaa hadda lagu bilaabay. Xadiidka ku soo arooray sakada iyo sida loo qaadayo ayayna ku jirtay in xoolaha marka hore lagu bilaabo. Sidoo kalena Carab xoolahii dhaqa jirtaba waxaa ugu badnaa hantida ay haysatay xoolaha la dhaqdo ayaa ugu badnaa. Xoolahana geela ayaa ugu sii badnaa. Geela ayaa marka lagu bilaabi doonaa. Sakadu waxay ku waajibtaa xoolaha marka la yidhaahdo waa geela iyo lo'da iyo ariga. Wixii kale ee in la cuno ay bannaan tahay ama in la milkiyo ay bannaan tahay, sakaatulmaal kuma waajibto. Qofkii fardo badan hadduu leeyahay oo kale sake loogama rabo. Addoommo badan hadduu leeyahay sake loogama rabo. Sidoo kale wixii ka dhasha nooc saka ay ka waajibayso iyo nooc aysan ka waajibayn. Wuxuu ku tusaaleeyey sheekhu ariga iyo deerada, neef ariya ama idaa iyo deeradii haddii ay isu tagaan ama isboodaan ee xayawaan uu ka dhasho, sakadii ka waajibi mayso. Sidoo kale geelii iyo nooc kaloo saka aysan ka waajibin ama lo'dii iyo nooc kaloo saka aysan ka waajibin waa sidaa. Qaybtan dambe sakadu inaysan ka waajibin waxaa tusinaya hadalkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Qofka muslimka ah addoonkiisa iyo faraskiisa sadaqo waajibi kama saara. Marka sadaqadii inaysan ku waajibayn qofka inuu ka bixiyo addoommadii iyo fardihii ayuu xadiiskaa sheegay. Walaa shay-a, shay waajibaya ma ahaanin oo saka ahaan u waajibaya, fil ibili, geeli, xataa tabluqa, ilaa geelu uu gaaro, khamsan, shan neef. Fa fiihaa, shantii waxaa markaa ku sugan oo ka waajibaya, shaatu, neef arya, ilaa sagaal sidaas weeyaan. Wa fii cashrin, 10 geela waxaa ka waajibaya ilaa 14, shaataani, laba neef oo arya. Wa 15, 15 ilaa 19 waxaa ka waajibaya halaathun, saddex neef oo arya. Wa 20, 20 geela ilaa 24 waxaa ka waajibaya arbacun, afar neef oo arya. Wa 25, 25 geela ilaa 35 waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, ina uurey. Wa 36, 36 geela waxaa ka waajibaya bintu labuunin, Ina caanooley ilaa 45. Wa 46, 46 ilaa 60 laga gaaro waxaa ka waajibaya xiqatun, mid awr mudatay ama rar mudatay. Wa 61, 61 geela waxaa ka waajibaya ilaa 75 jadacatun, mid ilka jabsatay. Wa 76, 76 waxaa ka waajibaya binta labuunin, laba bintu labuun ilaa 90 laga gaaro. Wa 91, 91 waxaa ka waajibaya ilaa 120 xiqataani, laba xiqo. Wa 121, 121 ilaa 129 waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Huma fii kulli 40, kadib 40 walba waxaa ka waajibaya bintu labuunin. Wa kulli 50, 50 walbana waxaa ka waajibaya xiqatun, xiqa ayaa ka waajibaysa. Wa bintulmakhaadi, bintulmakhaad lahaa sanatun, sanad bay jirtaa. Wallabuuni, bintulabuuna sanataani, 2 sano bay jirtaa. Waalxiqati, xiqadiina halaathun, 3 sano ayay jirtaa. Ama walxiqatu, xiqadu halaathun, lahaa halaathu sanawaatin, 3 sano bay jirtaa. Waljadacatu, jadacaduna arbacun, 4 jir weeyaan. Halkaas sheekhu wuxuu ku sheegay nisaabka ama qadarka geelu marka uu gaaro sakadu ay ka waajibayso iyo inta laga bixinayo. Shan neef baa nisaabkii ugu yar, saddex neef iyo afar neef qofkii haysta waxba laguma laha. Shan neefoo geela oo dhadig wada ah ama lab wada ah ama isku jira qofka haysta, shuruudda imaan doonta marka la helo sake ayaa ka waajibaysa. Sakaduna 25 geela wixii ka hooseeya waxaa laga bixinayaa waa ari. 25 markuu gaaro geelii wixii ka dambeeyana geelii unbaa la bixinayaa. 15 inta u dhaxaysa waqsi baa la yidhaahdaa. Shantii hal neefoo ariyaa ka waajibay, 10-ka labaa ka waajibtay, 15-kii saddex, 20-kii afar. Inta u dhexdhexaysana waqsi baa la yidhaaho, waa faradkii hore ayay raacsan tahay. 25 markuu gaaro ilaa iyo 121 ilaa 129, qayb walba waxa laga bixinayo waa sidaa sheekhu uu sheegay. 130 geelu markuu gaarona qaacido guud ayaa la qaadanaya oo ah fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. 40 walba bintu labuun ayaa ka waajibaysa, mid laba jir ah. 50 walbana mid saddex jir ayaa ka waajibaysa. Marka geelii 130 markuu yahay, 10 walba faradkii wuu isbedelaya, tiraduna inay isku dhammaato ayaa la rabaa. 130 marka uu yahay waa laba afartanaad iyo 50 weeyaan. 40 iyo 40 waa 80, 50 markaad u geyso 130. Marka waa laba bintu labuun iyo xiqa. 140 markuu noqdo waa laba kontonaad iyo 40, laba xiqo iyo bintu labuun. 150 markuu noqdo waa saddex xiqo. 160 markuu noqdo waa afar bintu labuun, afar afartanaad wey. 170 markuu noqdo waa saddex afartanaad iyo 50, saddex afartanaad 120 iyo 50, saddex bintu labuun iyo xiqa. 180 marka uu noqdo, 180 waxaa ka waajibaya laba bintu labuun iyo laba xiqo, waa laba kontonaad iyo laba afartanaad. 190 saddex bintu labuun iyo xiqa ayaa ka waajibaya, saddex kontonaad iyo 40. 200 markii geelu uu gaaro, sida noo imaan doonta, ama waa afar kontonaad ama waa shan afartanaad, shan bintu labuun ama afar xiqo ayaa ka waajibaysa. Bintulmakhaad marka la yidhaahdo, ina uurey, ina uurey waxaa loo yidhi aana liummihaa an talida, aana liummihaa an takuuna min almakhaad. Hooyadii dhashay midaan nirigtan ayaa mar kale rintay.
Ama kuwii isku mar ay dhaleen ayaa rimay, ina uuray, saas baa loo leeyahay. Bintu labuuna aana liummihaa an talida fatasiira labuunan, iyada hooyadeed ama tii ay isku mar dhaleen ayaa mar labaad rintayoo hadda dhashay oo irmaan oo caana leh. Alxiqahna waxaa loo yidhi istaxaqat an yatruqaha alfaxlu aw an turkaba wayuxmala calayha. Laba qowl baa ku jirta fasirkeedu. Waxay mudatay awrkii inuu abaahiyo oo waxay gaartay heerkaas, ama waxay mudatay in gaadiid laga dhigto wax lagu raro, xoog bay yeelatay. Jadacana waxaa magaca loogu bixiyey ajdacat muqadama asnaaniha, ilkaha hore ayay dhacsatay. Bintulmakhaad sanad dhammaystiran bay jirtaa oo sanadkii labaad bay gashay. Bintulabuuna 2 sano oo dhammaystiran bay jirtaa, kii saddexaad bay gashay. Xiqaduna sanadkii afaraad bay gashay. Jadacaduna kii shanaad bay gashay. Afartaas weeyaan afarta da'aad ee geela ka mida ee seka loo bixiyo. Washaatu, neefka ariga ee la sheegay, jadacatu da'nin, ido mideeda ilka jabsatay weeyaan, jadacadaasoo lahaa sanatun gu'jir ah. Waqiila waxaa la yidhi 6 ashhurin, 6 bilood jirta. Aw haniyatu macsin, ama ricad midooda ilka dhacsatay weeyaanoo lahaa sanataani, 2 jir ah. Waqiila sanatun, sanad jir weeyaanna waa la yidhi. Walasaxu, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu qofka sakada bixinaya mukhayarun, mid la khiyaar gelinayo inuu yahay, baynahumaa, bayna ada'ni waalmacsi, idaha iyo ricadka midkuu doono ayuu bixinayaa, khiyaar buu u leeyahay. Arigaa magaalada jooga noocuu yahay ayuu ka bixi karaa. Walaa yatacayanu, ma caynoobayo oo laasim ma noqonayo, ghaalibu ghanami albaladi, beledka arigiisa nooca khaalibka ahi laasim ma noqonayo. Oo haddii idihii ku badan yihiina neef ida waa inaad bixiso, haddii ricadkii ku badan yahana neef ricada waa inaad bixiso la dhihi maayo sida asaxa. Marka neefka ariga ah ee sekadii geela lagu bixinayo, haddii uu yahay neef idaa, waa in uu jiro sanad, ama sanad yaanu jirin inuu ilka jabsaday shardi weeyaan. Neefka ricadka ahna 2 jir waa inuu yahay oo sanadkii saddexaad uu galay. Marka inuu riyaha bixiyo iyo inuu idaha bixiyo midkuu doono buu khiyaar u leeyahay. Magaalada carigeeda ayuu khiyaar uga leeyahay, kama baxayo magaalada carigeeda. Laakiin nooca khaalibka ah laasim kuma aha sida asaxa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay asaxa kan khaalibkaa inuu bixiyo ayaa laasima. Nooca ku badan magaalada, ricadka iyo idaha, ayuu sakadii geela ku bixinayaa. Haddii ay markaa isku mid noqdaan oo aysan kala badnaynna khiyaar buu leeyahay. Wa annahu wal asaxu, wuxuu asaxu yahay annahu yujzi'u, sha'nigu inuu yahay inuu gudayo addakaru, midkii lab inuu gudayo oo lagu bixi karo sakada geela. Wakadaa sidoo kale waxaa baciiru zakaati, neefkii geela ee sakada lagu bixin jiray, isaguna yujzi'u wuu ka gudayaa can duuni 25, 25 geelii ka yaraa ee ka hooseey. Neefka ariga ee la bixinayo lab iyo dhadig wuxuu yahay khiyaar buu u leeyahay qofka sakada bixinaya. Geelu haddii dhadig u wada yahaa xataa orgi ama wan wuu ka bixi karaa. Shan neefuu geela markuu haysto maalan, oo shaatun marka la yidhaha shaatadu lab iyo dhadigba way soo galaan carabi ahaan. Wej labaad baa ku jiro, wuxuu leeyahay mid lab lama bixi karo, oo shaatun haddii la yidhaha al unthaa, midda dhadig baa loola jeedaa. Neefka dhadigna wuu ka fiican yahay midka labo marka la fiiriyo xagga caanaha iyo ubadka ayuu uga fiican yahay. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay geela noociisaa la fiirinayo, hadduu dhadig yahay waxa uu ka bixinayaa neef dhadiga, haddii lab uu yahana wuxuu ka bixinayaa neef laba. Geelu 25 markuu gaaro iyo wixii ka badan geel baa laga bixiyaa, wixii ka hooseeyana ari baa laga bixiyaa. Iyadoo qofkii ay ku waajibtay ari inuu bixiyo, neef geela hadduu bixiyo way ka gudaysaa.
Oo maalan 25 markii geelu uu gaaro bintu makhaad baa ku waajibi lahayd. Geeliisii oo 20 ah ayuu bintu makhaad ka bixiyey, marka way ka gudaysaa. Maxaa yeelay intii badnaydba hadday ka gudday, inta ka hoosaysana min baabin awlaa weeyaan. Khilaaf baase ku jiro. Qowl labaad, weji labaad baa wuxuu leeyahay neefka uu ka bixinayo 20-ka waxaa shardi ah 20-ka arigii laga bixinayo inuusan ka qiimo hoosayn, oo 20-ka afar neef baa laga bixinayey, afartii neef waa inuu la qiimo egyahay. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay tiradii baa la fiirinaya, 20-ka afar neef baa laga bixi jiray oo ariya. Hadduu geel bixinayo afar neef oo geela inuu bixiyay noqonaysaa, laakiin sida muctamadkaa halkaa neef oo geela ah ayaa ku filan intii ari laga bixi jiray oo dhan. Fa in cadima, hadduu waayo qofkii sakadu ku waajibtay, binta makhaadin, ina uu rey hadduu waayo, iyadoo geeliisii 25 uu yaho bintu makhaad laga rabay, fabnu labuunin, ina caanooley ayaa waajibaya. 25 weeyaan geeliisu, bintu makhaad baa laga rabay. Bintu makhaad hadda ma haysto, geeliisa uguma jirto, suuqa inuu ka soo raadiya laasim kuma aha. Wuxuu u gudbi karaa oo uu bixinayaa ibnu labuun. Ibnu labuunna geelii sakada lagu bixinayo kuma jirin, oo geela sakada lagu bixiyaa kulligii dhadig weeyaan. Bintu labuun iyo bintu makhaad iyo xiqa iyo jadaca dhadig bay ahayd. Bintu labuun mid ku da ah oo 2 jir ah laakiin lab ah ayaa beddel ka noqon kara bintu makhaadi, xataa hadduu ka qiimo hooseeyo. Maxaa yeelay xadiidka nabiga sala allahu caleyh wasalam baa tusinayo, xadiidkii ay ku jirtay sakada sida loo bixinayo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waxaa ku jirtay riwaayadii Bukhaari nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: fain lam yakun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha wa cindahu bnu labuunin fainahu yuqbalu minhu walaysa macahu shay. Haddii bintu makhaad uusan haysan ee ibnu labuun uu haysto, waa laga aqbalaya, isagoo waxba aan raacin ayaa laga aqbalaya. Ibnu labuunkii laftirkiisa haddaanu hayn, bintu makhaadii laga raba ma hayo, ibnu labuunkiina ma hayo, inuu mid markaa suuqa ka soo raadiyey noqotay. Labada midkii uu doono ayuu keeni karaa, bintu makhaadii asalka ahayd ama ibnu labuunkii beddelka ka ah. Walmaciibatu, midda ceebta le, ka macduumatin, mid la waayey bay la mid tahay. Bintu makhaad maciibaha haddii geeliisa ay ku jirto isagoo aan hayn ayaa laga soo qaadaya, isagoo aan hayn baa laga soo qaadaya. Sidaasoo kale mid laga dhacay hadday jirto oo aanu rajo ka qabin inuu soo ceshado, isagoo aan hayn baa laga soo qaadaya iyadana. Walaa yukallafu, lagu qasbi maayo inuu bixiyo kariimatan, mid wanaagsan inuu bixiyo, iyadoo geeliisu uu caato yahay, mid buuran oo wanaagsan inuu bixiyo lagu kallifi maayo. Laakiin tamnacu, laakiin kariimadaasu way diidaysaa ibna labuunin, ibnu labuun inuu bixiyo way diidaysaa fil asaxi. Bintu makhaad aad u wanaagsan oo buuran baa ugu jirta geela, geeliisuna waa caato, midaas baa wax nuxur laba uga jirta maalan, lagu qasbi maayo bintu makhaadaas ishu ay qabanaysay ee geela ka muuqatay inuu bixiyo. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii Mucaad ku yidhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali markaad sakada ka qaadayso dadka xoolaha kuwooda ugu qiimaha badan oo yacni ugu wanaagsan ha ka qaadin, saka ahaan ha u qaadin. Bintu makhaada markaa kariimada ah inuu ka bixiyo geeli waajib kuma aha marka geela kale uu caato yahay oo iyadoo ay ugu fiican tahay. Amaa geelu hadduu wada cayilan yahay oo kulligiisba karaa'im uu yahay, inuu bixiyaa markaa waajib bay noqonaysaa, xataa haddii iyada keligeed ay tahay midda ugu wanaagsan, iyadii oo uu hayo ibnulabuun inuu bixiyo laga aqbali maayo. Maxaa yeele bintulmakhaadi ayuu hayaa, ama iyadan laftirkeeda ha bixiyo ama mid kale ha soo gado, meel un ha ka keeno ha bixiyo. Wejka labaadna wuxuu leeyahay ibnulabuunka wuu u gudbi karaa, sababtoo bintulmakhaada kariimada in la bixiyo haddaysan waajibin macduumadii bay la mid tahay, tii la waayey bay la mid tahay. Wa yu'khadu, waa la qaadaa, alxiqu, midkii rarka mutay ee saddex jirka ahaa ee sanadka afaraad gale, xiqada ku da'a ahaa ee labka ahaa, Can binti makhaadin, bintu makhaad beddelkeed baa la qaadaa markii la waayo. Laa can binti labuunin, bintu labuun beddelkeed lama qaado fil asaxi. Bintu makhaadin baa laga rabay, bintu makhaad ma hayo, laakiin wuxuu hayaa xiqun. Bintu makhaad gu'jir bay ahayd, xuqunna waaba 3 jir lab ah, wuu bixi karaa. Maxaa yeelay bintulmakhaad ibnu labuun oo 2 jira oo laba ayaa beddel ka noqonaya. Mid 3 jira oo labi inuu beddel ka noqdo marka min baabin awlaa weeyaan. Laakiin iyadoo bintu labuunin laga rabo oo 2 jir ah, bintu labuuntiina aanu hayn, da'dii ka sarrayda oo laba ah hadduu hayo laga aqbali maayo. Bintu labuun beddelkeed xiqun inuu bixiyo laga aqbali maayo. Wejka labaadna wuxuu leeyay waa laga aqbalayaa, sida ibnu labuun bintulmakhaad beddelkeed loo aqbalay ayaa xiqun bintulabuun beddelkeed loo aqbalaya. Maxaa yeelay da'da dheeriga ah ayaa kabaysa nuqsaantan ku jirta ee labnimada. Laakiin qowlka muctamadkaa wuxuu leeyahay da'dan hadda siyaada ee xuqun bintulabuun uu dheer yahay, bintulabuun waa 2 jir, xiqunna waa 3 jir, halkaa gu'ee uu dheer yahay macno weyn u soo kordhin maayo oo taa way ka duwan tahay ibnu labuun bintulmakhaad intii uu dheeraa. Bintumakhaad waa gu'jir, ibnu labuunna waa 2 jir. Gu'a uu dheer yahay wuxuu ku helay faa'iido ah biquwati wuruudi almaa'i waashajar, inuu biyihii arooro oo geedihii si wanaagsan uu u daaqo ayuu uga duwan yahay gu'jirka. Gu'jir iyo 2 jir taas bay ku kala duwan yihiin. Iyo sidoo kale alimtinaac min sikhaari sibaac, bahallada yaryar oo kale 2 jirkii waa iska celi karaa, gu'jirna iskama celi karo. Laakiin marka loo fiiriyo 2 jir iyo 3 jir intaba isku mid bay ka yihiin, waxba isma dheera. Marka sidaa daraaddeed ibnu labuun bintulmakhaad intii uu dheera oo kale ma dheera xiqun bintulabuun. Ibnu labuun bintulmakhaad intuu dheeraa xiqun bintulabuun ma dheera. Walow ittafaqa fardaani, laba farad hadday iswaafaqaan geeli, ka mi'atay baciirin, 200 oo neef oo kale weeyaane, falmadhabu madhabku wuxuu ya laa yatacayanu, ma caynoobayo, laasim ma noqonayso in la bixiyo arbacu xiqaaqin, afar xiqo. Bal hunna, bal iyaga ayaa waajibaya afar xiqo, aw khamsu banaati labuunin, ama shan bintu labuun, labada mid baa waajibaysa. Fa in wujida, haddii la helo, bimaalihi, qofka maalkiisa laga helo, axaduhumaa, labada nooc midkood, ukhida, kaasba ayaa la qaadaa. Wa ilaa, haddii kale oo maalkiisa midna aan laga helayn, falahu, wuxuu leeyaho u bannaan, taxsiilu maa sha'a, midkuu doono inuu keeno. Waqiila waxaa layidhi yajibu, waxaa ku waajibaya, al aqbatu, kan u wanaagsan, lilfuqaraa, fuqarada kan u wanaagsan ee u dheefta badan. Wain wajadahumaa, saacigii ama kii sakada bixinaya haddii labadii nuucba maalkiisa uu ka helo, fasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay tacayunu alaqbati, kii fuqarada u dheefta badnaa inuu caynoobayo oo isaga inuu bixiya ay waajibayso. Sheekhu wuxuu ku yidhi 200 geeli hadduu gaaro, sidaan soo sheegnay, afar xiqo ama shan bintulabuun baa ku kulmaysa, afar kontonaad ama shan afartanaad weeyaan. Marka afar xiqo waa inaad bixiso oo keliya la dhihi maayo, shan bintulabuun waa inaad bixiso oo keliya la dhihi maayo, sida qowlka muctamadka uu yahay. Qowl qadiima ayaa jiro, wuxuu leeyahay afarta xiqo ayaa waajibayso, iyaga ayaa da'weyn, da'da ayaa la fiirinaya. Laakiin sida muctamadka ah labada mid ku caynoobayaa ma jiro. Waxaana ku jirtay xadiidkii xadiidu zakaa: faإida kaanat 200 fa fiiha arbacu xiqaaqin aw khamsu banaati labuunin, ayu sinayni wujidat ukhidat. Labadaa da'aad kii la helo ayaa la qaadaya. Sidaas baa ku jirtay riwaayaddii Abu Daawuud uu warinay. Saddex xaalo ayaa marka imaanayso labadii nuucba, labadii nuuc haddii mid ka mida geela laga helo, midna aan laga helin, oo matalan 200 oo neefoo geelu haystaa, afar xiqaa ku jirta, laakiin shan bintu labuun kuma jirto, ama shan bintu labuuna ku jirtay, afar xiqa kuma jirto, noocaa geela ku jiree laga helay ayaa la qaadaya oo sekadii uu ku bixinaya.
Ka ayuu sakadii ku bixinaya. Ama midkii isagu fuqarada u roonaan lahaa ha noqdo ama yuusan noqon, waxba la fiiri maayo taa. Haddii labadii midna aysan geeliisa ku jirinna ee inuu kor ka keeno ay tahay, midkuu doono ayuu keenaya, ama ha soo iibiyo ama si kale ha ku keeno. Iyadana markaa lagu kallifi maayo al aqbad lilfuqaraa sida muctamadka ah. Qiil baa wuxuu leeyay marba haddii labadii mid uu keenayo, fuqarada kan u fiican oo labada qaybood midka qiimaha badan waa inuu keeno, saas buu leeyay. Laakiin sida muctamadka labada nooc midkuu doono ayuu keenayaa. Bal waxaaba u bannaan labada midna inuusan keenine, sida noo imaan doontaa, da' ka hoosaysa uu bixiyo ee markaa jubraan uu raaciyo, ama da' ka sarraysa uu bixiyo, jubraan marka uu qaato, saas ayaaba bannaan. Haddii sidaa uu yeelayana, in shaa'a jacala alxiqaaqa aslan, ama xiqooyinka ayuu asal ka dhigay oo da'weynaa, kadibna kor buu aadayaaho afar jadaca ayuu bixinaya, afar jubraanna wuu qaadanaya. Ama hadduu doono bintulabuunada shantaa buu asal ka dhigayaaho shan bintu makhaad ayuu bixinayaa, shan jubraanna wuu raacinaya. Taas iyada laftirkeedu way u furan tahay. Xaaladda saddexaad, haddii labadiiba laga helo geeliisa, labadaba haddii geeli laga helo, midka qiimaha badan ee fuqarada u roon ayay laasim tahay in la bixiyo. Fuqarada marka leeyana mustaxiqiintii sekada oo dhan baa loola jeedaaye, fuqarada waa la ysaga halqabsaday oo keliya. Qowlka muctamadkaa sidaa weeyaan. Kan muqaabilkiisana wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay oo midkuu doona ayuu bixinaya, laakiin waa daciif. Walaa yujzi'u ma gudayo hayruhu hayru alaqbati, midkaa fuqarada u dheefta badan mid aan ahayn ma gudayo haddii uu bixiyo. Indallasa waa haddii uu hoosaadiyey midka xoolaha leh, midka geela leh, aw qasara ama gaabin uu sameeyey assaaci, midka sekada qaaday. Wa ilaa haddii kaloo tadliis iyo taqsiir midna aysan jirin, fa yujzi'u wuu gudayaa hayrulaqbadki. Walasaxu wejka asaxaana wuxuu yahay wuu gudayaa markaa la yidhaahdo la jirkeeda wujuubu qadri tafaawuti, qadarka isdheeraashaha in la bixiyaa inay waajibayso oo xisaab baa ku hartay. Wayajuusu waxaana bannaan ikhraajuhu, qadru tafaawudkii in la bixiyo daraahima, lacag ahaan in loo bixiyo ayaa bannaan. In qayb neef ka mid ah lagu bixiyana way bannaan tahay. Waqiila waxaa la yidhi yatacayanu waxaa caynoobaya taxsiilu shiqsin, qayb neef ka mida keenideed bihi qadarkaa lagu keeno ayaa waajibaysa. Haddii labadii nooc, shantii bintulabuun ama afartii xiqo geela laga helayo, midka u fiican mustaxiqiinta dadka sekada la siinayo kan u roon ee u qiimaha badan ayaa waajiba. Haddii ay dhacdo marka kii u roona maahana kii kale sekadii inuu ku bixiyo, tadliis haddii uu sameeyey oo isaga oo geeliisa afar xiqo oo ka qiimo badan shanta bintulabuun inay ku jirto ayuu shantii bintulabuun bixiyey, sekadii kama aysan gudin. Ama isagu tadliis ma aanu samaynoo geeli waa kaas buu 200 oo neef halkaabuu ku soo safay, dowladda ninkii ay sekada u soo dirsatay buu yidhi dhexgal, aduu kala soo bax, aduu tirso, wixii waajibana ka qaado. Isaga marka taqsiir sameeyey, geela waa imise? Waa 200, shan bintu labuun iska keen buu yidhi, isagoo aan fiirin labada kii dheef badan iyo in laga wada helayo in kale midna isagoo aan fiirin. Maalan taqsiirkaa hadduu jiro markaa iyadana sekadii sidaa ku gudi mayso. Laakiin ninkaan isagoo gaabis aan samayn kii geelka lahaa, kii sekada qaadayana gaabis aan u samayn, haddii ay dhacdo kii fuqarada u roona ama mustaxiqiinta u roona midaan ahayn in la bixiyo, sekadii sidaa way ku guddo, way ansaxday. Laakiin xisaab ayaa dhiman sida asaxa ah, xisaab ayaa dhiman. Oo maalan haddii shanta bintulabuun ay qiimo badan yihiin oo qiimahoodu uu yahay maalan 450, 450 haddii shanta bintulabuun qiimahoodu uu yahay, afarta xiqana maalan qiimahoodu uu yahay 400, afartii xiqana hadda uu bixiyey, macnaheedu 50 baa lagu leeyahay, xisaab dheeriya ayaa ku maqan. Shanta bintulabuun mid walba waa 90 qiimaheedu, maalan 450 bay noqdeen. Afarta xiqana mid walba waa 100 oo 400 bay noqdeen.
Afartii xiqoo 400 ayuu bixiyey. Sida aqbadkaa waxay ahayd oo laga rabay labada kuwa qiimaha badan, kuwa qiimaha hooseeye u bixiyey. Qadarka ay isdheer yihiin ayaa xisaab ahaan lagu leeyahy. Qadarkaas marka 50-ka ah waxaa bannaan lacag ahaan inuu bixiyo oo markaa fuqaradii uu siiyo ama mustaxiqiintii inuu siiyo, ama wuxuu u dhiibayaa midka sakada qaadaya. Sidaas baana rawdada, sidaas baa asax ah, sidaas ayaa asax. Walasaxu fi rawdati wujuubu sarfihaa ilayh, isaga ayaa loo dhiibayaa. Marka inuu lacag ahaan u bixiyo oo kii sakada qaaday uu dhiibo ama fuqaradiiba uu siiyo dadkii mustaxiqiinta ah. Waxaa kaloo u bannaan qadarka 50-ka ah in neef qaybtii uu ku keeno, neef qaybtii ayuu ku keenaya. Neefka qaybtiisa uu ka keenayaana kii aqbadka ahaa oo asal ahaan inuu bixiyo laga rabay qaybtiis buu ku keenaya. Oo hadda maalan kan aqbadka asal waxaa ahaa tusaalaha aan soo sheegnay banaatulabuunka, bintulabuun 50-kaas inta ay ka goyso ayaa fuqaradii ay ku leeyihiin. Marka bintulabuun markii 9 meelood loo qaybiyo 5 meeloo ka mid ah, ilaa bintulabuunku 90 bay joogtay, 50 baana lagu leeyahay. Markii 9 loo qaybiyo 5 meeloo ka mid a bintulabuun geeliisa ku jirta ama isagu uu keeno, shantaas meel ayaa fuqaradii ay ku leeyihiin, shantaas meel ayay fuqaradii ku leeyihiin. Waqiila waxaa la yatacayanu, waxaa caynoobaya taxsiilu shiqsin, qayb neef ka mida in la keeno bihi qadarkaa lagu keeno, min al aqbad ayuuna markaa ka keenaya. Qiil kalena wuxuu leeyahay qaybta uu bixiyo awalba xiqaaq buu bixiyey, xiqooyinka uu bixiyey ayuu shiqsiga ka keenaya. Waman lazimahu, qofka ay ku waajibtay bintu makhaadin ina uu rey facadimaha ee waaya, wa cindahu agtiisana ay tahay oo haysta bintu labuunin ina caanooley, mid guujira baa laga rabo, geeliisu waa 25, ma hayo laakiin bintulabuun buu hayaa oo 2 jir ah. Dafacahaa bintulabuunta ayuu bixiyaa, wa akhada wuxuu qaataa shaatayni laba neef oo arya, aw 20 dirhaman ama 20 dirham, aw bintu labuunin aw lazimahu, qofkii hadday ku waajibtay bintu labuunin ina caanooleyo facadimaha uu waayey, dafaca wuxuu bixiyaa binta makhaadin ina uurey oo bintulabuuntii ka hoosaysa, maca shaatayni laba neef oo arya la jirkeed buu bixinaya, aw 20 dirhaman ama 20 dirham isagaa ka raacinaya, aw xiqatan aw dafaca ama wuxuu bixiyaa markaa bintulabuun laga rabay xiqatan, xiqa ayuu bixiyaa oo bintulabuun ka sarraysa, wa akhada wuxuuna qaataa shaatayni laba neef oo arya, aw 20 dirhaman ama 20 dirham. Jubraan ayaa la yidhaha marka kab weeyaan, da'dii laga rabay wax aan ahayn ee ka sarreeya hadduu bixiyo isagaa kab loo celinaya, da' ka hoosaysa hadduu bixiyana isaga ayaa kab raacinaya. Kabku markaa jubraankaasi ama waa laba neef oo arya ama waa 20 dirham, labada mid weeyaan. Waalkhiyaaru fi shaatayni waddaraahim, khiyaarka laba neef oo arya in kabkii lagu bixinayo ama daraahim in lagu bixinayo 20kii dirham, lidaaficihaa midka bixinaya labada shaato iyo daraahimta ayaa khiyaarkaasi u sugnaaday. Cidda bixinaysa marka haddii hoos loo degay waa midkii sekada laga rabay, isaga kabka bixinaya. Haddii kor la aadayna waa saacigii kii sekada qaadaya weeyaan. Wa fi sucuudi kor aadidda khiyaarka ku sugan, wanusuuli iyo hoos aadidda khiyaarka ku sugani, lilmaaliki maaliga ayuu u sugnaaday fil asaxi, midka geela leh ayuu u sugaya. Ilaa an takuuna ibiluhu geeliisu inuu noqdo maahane maciibatan mid ceeb leh inuu noqdo maahan. Kabkaa marka wuxuu ku soo arooray xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay sekada xoolaha iyo qaabka loo bixinayo. Daraahimta la bixinayo waa fido khaalis ah weeyaan, 20 dirham, dirhamkuna waa 3 garaam taqriiban, oo 2.975 weeyaan, 2.975 garaam weeye fido. Marka halkii dirham haddii 3 garaam uu yahay, 20-ka dirham waa 60 garaam. 60 garaam oo fida ah ayuu bixinaya. 60-ka garaam ee fidada qiimo ahaan hadda Fidadu wax badan bay dahabka ka hooseysaa. Halka garaam ee fidada $1 wuu ka yaryahay, 0.8 oo kale weeyaan, 0.8 meelahaas wey. Adugu waa lacag qiyaaskeedu uu noqonayo marka la isu geeyo 60-kaa garaam $50 meelahaas yaa laga yaabaa inay noqdaan. Marka 60-kaa garaam ee fidada ayuu bixinaya, ama wuxuu bixinayaa laba neef oo ari ah oo gaarsiisan da'dii aan soo sheegno. Haddii ida ay yihiinna sanad jir ah, mid walbaa sanad jir uu yahay, haddii ricad ay yihiinna mid walbaa 2 jir uu yahay, kuwii aan soo sheegnay. Khiyaarka sheekhu wuxuu ku yidhi cidda bixinaysa ayaa iska leh, cidda kabka bixinaysa ayaa khiyaarka iska leh in laba neef oo arya laga dhigo iyo 20-kii dirham in laga dhigo. Laakiin hoos in loo degayo, da'dii la rabay haddii la waayo, in hoos loo degayo oo maaligii markaa uu kab raacinayo, ama in kor la aadayo oo maaligii markaa kab la siinayo, khiyaarkaas maaliga ayaa iska leh sida asaxa ah. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay saaciga ayaa iska leh. Qowlka muctamadka wuxuu deliishanayaa waxaa jubraanka asal ahaanba loo sharciyey takhfiifan cala almaaliki, maalika ayaa loo khafiifinay, maadaama marka isaga loo danaynayay, isaga ayaa khiyaarka iska leh. Ilaa an takuuna ibiluhu maciibatan, geeliisu inuu yahay mid ceebaysan oo jiran maalan inuu yaha maahane, falaa khiyaara lahu fi sucuudi, kor aadid khiyaar uma lah inuu kor aado oo yacni maalan bintu makhaad baa laga rabay, ma hayo, bintu labuun ayuu bixiyey maciiba ah, wuxuuna rabaa in la siiyo 20 dirhaman aw shaataani, ama 20 dirham ama laba neef oo ari in la siiyo. Taa marka laga yeeli maayo oo 20-ka dirham ama labada neef, neefka aan ceebta lahayn ayay muqaabil u ahaayeen, mid maciiba marka loo sii maayo, inuu kor aado marka laga yeeli maayo. Laakiin haddii da'dii laga rabay la waaye, hoos uu aado ee isagu kabkii uu bixinayo, geeliisu maciib ha noqday, waa laga yeelaya. Bintu labuun baa laga rabay maalan, geeliisu waa wada maciiba, waa jiran yahay, bintu makhaad jiran buu bixiyey, kabna wuu raaciyey, waa laga yeelaya oo isaga ayaa markaa tanaasul sameeyo oo xisaab dheeriya ayuu markaa bixiyey. Walahu waxaa u bannaan qofka geela leh sucuudu darajatayni, laba darajo fuulidood, wa akhdu jubraanayn, iyo laba kab qaadashadood, wa nusuulu darajatayn, iyo laba darajo degiddood, maca jubraanayni, laba kab bixintoodna ay la jirto, bishardi tacaduri darajatin, hal darajo suurtagelid la'aanteeda shardigeed ayaa arrinkaas ugu bannaan yahay fil asaxi. Waxaa u bannaan laba darajo inuu kor u baxo. Bintu makhaad baa laga rabay maalan, bintu makhaad iyadoo laga rabay ayuu bixiyey xiqatun, darajo ayuu gudbay oo bintu labuuna, tii labaad buu bixiyey oo xiqa. Way bannaanta, laakiin waxaa shardi ah bishardi tacaduri darajatin, halkii darajo in la waayo, tii laga rabana ma hayo, tii ku xigtana ma hayo, tii ku sii xigtay markaas buu bixinayo oo kor u aadaya. Bintu makhaad markii laga rabay iyadii ma hayo, bintu labuunna ma hayo, xiqatun buu bixiyey, way bannaanta. Laba jubraan buuna qaadanaya. Labada jubraan marka waxay noqon karaan laba laba neef iyo laba neef, afar neef in la siiyo, ama 20 dirham iyo 20 dirham, 40 dirham in la siiyo, ama in la isdhaafsiiyo sida la sheegi doono, way bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan laba darajo inuu hoos u dego oo laba kab uu raaciyo. Xiqatun baa laga rabay maalan, xiqadii ma hayo, bintu labuntii ku xigtana ma hayo, bintu makhaad buu bixiyey, laba jubraanna wuu raaciyey, way u bannaan tahay fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo way u bannaan tahay. Sidaas baa macnaha shardiya bishardi tacaduri darajatin fil asaxi. Asaxa marka wuxuu ku dhisan yahay annadaru ilaa taqliili ljubraan, ka bixinta in la yareeyo sidii asalka ahayd ama sida u dhow ayaa waajiba. In laga fogaado asalkii waa la iska ilaalinaya. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay middii laga rabay haddii uusan hayn, midda ku xigtaahi awalba waajibka uma aysan ahayn, marka laasim ma noqonayso. Waxaa kaloo bannaan, hadda laba darajuu sheekhu sheegay, saddex darajo in kor la aado ama hoos la aado way bannaantahay. Oo bintu makhaad markii laga rabay jadacatun inuu bixiyo, ama jadacatun iyadoo laga rabay bintu makhaad inuu bixiyo, laakiin intii ka sokaysay in la waayo baa shardi ah, hal darajo iyo laba darajo midna inaan lahayn. Walaa yajuusu, ma bannaana, akhdu jubraanin, kab qaadashadii, maca haniyatin, Haniyo bixinteeda la jirkeed in la qaato badala jadacatin, jadaca beddelkeed xaalayta ama jadaca beddelkeed la bixiyo, calaa axsani alwajhayni, laba wej midka qurux badan haddii lagu socdo. Axsanulwajhayn istilaaxa khilaafka uu ka cabiro Alimaamu Nawawi kuma aysan jirin. Raafici marka istilaaxiisii unbuu iska soo qaatay, ra'yigii Raafici unbaana lagu socdaahe. Qultu waxaan idhi: al asaxu cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda waxaa asaxa aljawaasu, bannaanaansho, wallaahu aclam. Yacni waxaa laga rabay jadacatun oo aqaalin 4 jirahoo shantii sano madaxa la gashay baa laga rabay. Jadacadii ma haye, wuxuu hayaa mid hal gu' ka weyn, hal sano ka weyn, oo haniyatun baa la yidhaaha, waa mid 5 jirahoo sanadkii lixaad gashay. Haniyadu markaa kuma aysan jirin asnaanu zakaah, geelii sakada lagu bixi jiray ma aysan ku jirin. Geela sakada lagu bixiya afar buu ahaa: bintu makhaadin wa bintu labuunin wa xiqatun wa jadaca. Haniyadu waa midii ka sarraysay. Marka wejkaas uu rajaxay Raafici wuxuu leeyahay haniyadaani laysat min asnaani zakaah, geelii sakada lagu bixi jiray kama mid aha. Marka haddii uu bixiyo isagu waa laga aqbalayaahu, maadaama tii laga rabay da' ka weyn uu bixiye, khayr buu siyaadiyey, jubraan laakiin lagu siin maayo, kab lagu siin maayo buu leeyahy. Alimaamu Nawowina wejka uu rajax wuxuu leey waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, oo geelii sakada lagu bixi jiray asal ahaan iyosanba noqone, laakiin hadda wixii waajibka ku ahaa wax ka badan buu bixiyey, jubraankii marka xaq buu u leeyahay. Walaa tujzi'u, ma gudayso, shaatun hal neef wa 10 daraahima iyo 10 dirham, hal jubraan ama hal kab in lagu bixiyaa ma ansaxayso. Maxaa yeele xadiidku jubraanka laba mid buu khiyaar qofka u siiyey: 20 dirham inuu bixiyo ama laba neef inuu bixiyo. Inuu isku barjabiyo marka laga yeeli maayo, inuu isku barjabiyo laga yeeli maayo. Haddii marka maaligii uu bixinayo jubraanka, waa inuu bixiyo laba neef oo arya ama 20 dirham. Haddii isagu uu qaadanayana xaq buu u leeyahy inuu yidhaahdo jajab ma yeelaye, ama 20kii dirham ha laysiiyo ama laba neef ha laysiiyo. Haddii laakiin maaligu uu ku raalli noqdo sidaa in loogu jejebiyo way bannaan tahay, sababtoo xaqiisii unbuu ka tanaasulo qayb ka mida. Wa tujzi'u, way gudaysaa, shaataani laba neef wa 20 iyo 20 dirham lijubraanayni, laba jubraan bay u gudayaan, oo ama maaligu bixiyo ama saacigii uu bixiyo. Marka xisaabtu waxay u laabanaysaa labada shaatana jubraan baan u xisaabinaynaa, 20 dirhamanna jubraanka kale baan u xisaabinaynaa, iyadoo ay dhici karto xisaabta inuu labadaba jajab ka dhigo isagu uu niyeysto, oo markaa shaatun wa 10 daraahimana uu jubraan u niyeysto, intoo kalena jubraan ugu niyeysto. Walaa shaya fi lbaqari. Intaa waxaan uga gudubnay geela iyo sakadiisii. Qayb la xiriirta sakada geeluna dib bay ka imaan doontaa, oo shuruuddii iyo waxyaalihii la xiriira way imaanaya. Walaa shaya fi lbaqari, shay ka waajibayaa ma jiro lo'da, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, 30, ilaa 30 ay ka gaarto. Fa fiihaa, fa fi 30, 30-ka waxaa ka waajibaya tabiicun dibi yaro ibnu sanatin gu'jira. Huma fii kulli 30, kadibna 30 walba waxaa ka waajibaya tabiicun dibiga. Wa kulli 40, 40 walbana musinatun qaalin lahaa sanataani laba jira ayaa ka waajibaysa. Lo'da ilaa 30 ay ka gaarayso sake lagama rabo. 30 markay gaarto dibi yar oo go'jira hal sana dhammaystirtayoo sanadkii labaad galay ayaa waajib ah. Tabiicna waxaa loogu bixiyey liannahu bada'a an yatbaca ummahu ila almarca, wuxuu bilaabay hooyadii inuu daaqa u raaco, kii hooyadii raacaya weeye. Marka 30 marka ay taa sidaas weeyaan, ilaa 39 tabiicaasunbaa laga bixinaya. 40 markii lo'dii ay gaarto musinnatun baa ka waajibaysa, qaalin musinna. Musinna iyadana waxaa loo yidhi liannaha asqatat muqadama asnaaniha, way ilka jabsatay weeyaanu, 2 sano ayaa u dhammaystirantay, sanadkii saddexaad ayay gashay. Lo'dii 40 markay gaarto musinadaas baa laga bixinaya. 40 ilaa 59 sidaa weeyaan. 60 markii lo'du ay gaarto qaacide ayaa markaa bilaabanayso, fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinna. 60 bay ka bilaabatay. 60 marka waa laba soddonaad, waa laba tabiic. 70-ku waa 30 iyo 40 waa tabiic iyo musinna. 80-kii waa laba musino. 90-kii waa saddex tabiic. 100 markay gaarto Waa 30 iyo 30 iyo 40, laba tabiic iyo musina. 110, 110 waa 40 iyo 40 iyo 30, laba musino iyo tabiic wey. 120-na waa saddex afartanaad ama afar soddonaad, sida 200 geeli markuu gaaray oo kale weeyaan. Masaa-ishii ku jirta labada farad markay kulmaan ee geela aan ku soo marnay ayaana markaa imaanaysa. Walaa shay-a fil ghanami, shay ka waajibaya saka ahaan arigii ma jiro, xataa tabluqa, ilaa arigu uu gaaro, 40, 40 neef. Fa shaatun, fa fiiha shaatun, markaa neef ariya ayaa ka waajibaya. Jadacatu da'ni, neefkaasoo ah ido mideeda ilka jabsatay, aw haniyatu maczin, ama ricad mideeda ilka dhacsatay. 40 ilaa 120 sidaa weeyaan. Wa fii 121, 121 ilaa 200 arigii waxaa ka waajibaya shaataani, laba neef. Wa 201, 201 ilaa 399 waxaa ka waajibaya halaathun, saddex neef. Wa 400, 400 markuu gaaro ilaa 499, arbacun, afar neef. 500 markuu gaaro, shan neef. Uma fii kulli mi'atin shaatun, kadib 100 walba, tiro walba hal neef baa ka waajibaya. 1000 markuu gaaro waa 10 neef. Arigii marka sakadiisii isagana sidaa weeyaan. Waxaan soo sheegnay labada farad, laba faradoo walba inta u dhaxaysa waqsi baa la yidhaaho, macfuun canhu weeyaan. Arigii oo kale matalan 40 ilaa 120, 40 iyo 121 inta u dhaxaysa 40-ka ay raacsanta. Waqsiga ugu dheeri wuxuu ku jiraa 201 iyo 400 inta u dhaxaysa. 201 saddex neef baa ka waajibtay. Faradku wuxuu isbedelayaa 400 markii arigii uu gaaro. Marka 201 ilaa 399 isku xukun weeyaan. Waqsiga ugu dheer halkaas buu ku jiraa. Faslun fii bayaani kayfiyati alikhraaj, waa fasal ku saabsan in la caddeeyo qaabka loo bixinayo sakada. In itaxada, hadduu midoobo, nawcu lmaashiyati, maashiyada nooceedu, xoolaha noocoodu hadduu mid yahay, ukhida alfardu, faradkii waa la qaadaa, minhu, noocaas baa laga qaadaa. Falow akhada, hadduu qaado, can da'nin, idihi, maczan, neef ricada uu ka qaado, aw cagsa, ama cagsigiisa uu qaado, jaaza, wuu ansaxayaa, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo, bishardi ricaayati alqiima, qiimaha ilaalintooda shardigeeda ayay ku ansaxaysaa. Wain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo noocii, ka da'nin wa maczin, waa idihii ricadkii oo kale, fa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, yu'khadu, waa la qaadayaa sakada, min al akhari, nooca badan baa laga qaadayaaho. Fa in istawayaa, hadday sinmaan, fal aqbadu, kan dheefta badan ee fuqarada u roon ama mustaxiqiinta u roon baa la bixinaya. Waladharu, qowlka xoogga badanna wuxuu yahay, annahu yukhriju, qofkii inuu bixinayo saka ahaan, maa shaaa, kii uu doono buu bixinayaa, muqasatan calayhimaa, labada nooc isagoo loo qaybinayo, bilqiimati, qiimaha loogu qaybinayo. Fa idaa kaana, haddii la helo, 30 cansan, 30 neef ama 30 ceesaamood, 30 neef oo ricada hadduu haysto, wa 10 nacjaatin, iyo 10 sabeenood ama 10 neef oo idaa, akhada, wuxuu qaadaa oo saka ahaan uu u bixinayaa, saacigiina uu qaadayaa, cansan, ceesaan buu qaadayaa, aw nacjatan, ama sabeen, biqiimati cansada ama nacjadu, biqiimati 3/4 cansin, ceesaan marka afar loo dhigo saddex ka mida qiimaheed u dhiganta, wa rubci nacjatin, iyo sabeen afar marka loo dhigo meel ka mida qiimaheed. Xooluhu waxaa la soo sheegay waa geel iyo lo iyo ari. Geela iyo lo'da iyo ariga laftirkooda ayaa noocya sii kala noqonaya, oo ariga waxaa macruufa waa ido iyo ricad buu u qaybsamaya. Geela laftirkiisu arxabiyatun wa mahriya buu u qaybsamaa. Lo'duna jawaamiis iyo ciraab bay u qaybsantaa. Ariguna waa da'nun wa maczun. Haddii hal nooc qofku uu haysto, ida oo keliya uu dhaqanayo ama ricad oo keliya uu dhaqanayo, noocaas unbuu sakadii ku bixinayo, noocaa ayuu sakadii ku bixinayo. Isagoo hal nooca walba dhaqanayay, noocii kale hadduu sakada ku bixiyo, ma ka gudaysaa mase ka gudi mayso? Waa la isku khilaafa. Oo isagoo ricad oo keliya haysta maalan ayuu neef idaa bixiyey, ama isagoo ida oo keliya haysta ayuu neef ricada bixiyey. Sida qowlka muctamadka raajixa uu yahay, way ansaxaysaa, laakiin qiimihii ayaa la fiirinaya, oo midka uu bixiyey kii laga rabay qiimihiisii waa inuu la egyahay. Haddii uu maalan Uu haystay ido ee neef ricada uu ka bixiyey, neefkii idaha uu bixin lahaa waa in neefka ricadka uu la qiimo egyahay. Taas baa shardi ah. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay, yacni qowlka kale wuxuu leeyahay, wejka kale way bannaan tahay aslanba in laga qaado. Yajuusu akhdu da'ni can ilmaczi, ricad hadduu dhaqanayo neef idaa wuu bixi karaa, leannu idaha ayaa ka fiican ricadkii. Iyadoo laga raba neef ricada inuu bixiyo, mid idaha hadduu bixiyo waa laga aqbalaya, laakiin cagsigeeda laga aqbali maayo. Wej kalena wuxuu leeyahy mutlaqan wixii laga rabay unbaa laga aqbalaya, wax kale laga yeeli maayo. Taa waa haddii hal nooc oo keliya qofkii uu dhaqanayo. Haddii labadii noocba ay u joogaan, idihii iyo ricadkii way isugu daran yihiin arigii. Qowl baa wuxuu leeyahay daciifa, midka badan baa la fiirinaya, kaas baa lagu dhisaya. Hadday sinaadaanna kan u fiican mustaxiqiinta ayaa la fiirinaya. Laakiin qowlka adharka ee muctamadka wuxuu yahay midkuu doono ayuu bixinaya. Ido iyo ricad hadduu haysto, ama neef idaa ayuu sakadii ku bixinaya ama neef ricad ayuu ku bixinaya, laakiin qiimihii waa in la fiiriyo, bishardi ricaayati alqiima weeyaan. Tusaale buu sheekhu ku siiyo, wuxuu ku yidhi haddii qofkan 40 ariya uu haysto oo laga rabay hal neef inuu bixiyo, 40kii laakiin baa wuxuu isugu jiraa 30 ricada iyo 10 idaa. 30 ricada iyo 10 idaa ayuu isugu jiraa. Neef ricada hadduu bixiyo, macnihiidu waxa weeyaan neefka laga rabo marka afar loo qaybiyey saddex meel oo ka mida ricadkii bay ku xisaabsantahay, meel ka midan idihii bay ku xisaabsantahay. Marka neef ricada qiimihiisii marka afar loo dhigo saddex ka mida iyo neefkii idaahoo laga raba qiimihiisii afar marka loo dhigo meel ka mida, waa in neefka uu bixinaya uu la qiimo egyahay. Sidaas baa ku waajibaysa. Akhada canzan, wuxuu qaadaa ceesaan, aw nacjatan ama sabeen, biqiimati 3/4 canzin. Neefkii ricadka ahaa ama ceesaantii afar marka loo dhiga qiimaheedii saddex meelood meel la qiimo eg. Wa rubci nacjatin, sabeentii marka afar loo dhigo meel ka mida la qiimo eg. Qiimahaas inuu fiiriyo ayaa waajib ah. Hal neef oo keliya markuu inuu isaga bixiyo isagoo qiimihii aan fiirin ma soconayso. Geeli iyo lo'diina waa sidaasoo kale, haddii noocoodii uu kala duwan yahay khilaafkaas baa ku jira. Walaa tuukhadu, lama qaado, saka ahaan looma qaado, looma bixiyo, mariidatun mid xanuunsan, walaa maciibatun iyo mid ceebaysan, ilaa min midliha, iyadoo kale in laga bixinayo ama laga qaadayo maahane. Haddii qofku uu neef ku bixinayo sako, neef xanuunsan inuu ku bixiyo ka gudi mayso, ilaa min midliha, xoolihii uu haystaba hadday wada xanuunsan yihiin oo wada jiro yihiin, mid jira unbuu iska bixinayo. Maciibo inuu bixiyana sidoo kale, maciibo bimaa turaddu bihi fi lbeyc weeyaan, beec ahaan wixii ceeb noqonaya baa laga hadlaya. Xaggii udxiyada oo kale la aadi maayo hadda, beeca shayga wixii ceeb noqonaya baa laga hadlayaa. Maciibo mid ah inuu bixiyo ma gudayso ilaa xoolaha uu haystaba haddii maciibo ay wada yihiin, markaa mid ka mida unbuu bixinaya. Haddii xoolihii cadho ay wada qabaan, mid cadho qabta unbuu ka bixinaya. Walaa dakarun, mid labna lama qaado, sakada laguma bixiyo, ilaa idaa wajaba, markuu waajiba maahan. Wakadaa sidoo kale waxaa low tamaxadad, hadday khaalis u noqoto, xoolihiisu ay khaalis u noqdaan, dukuuran kuwa laba, fil asaxi. Neef lab sekada laguma bixiyo, neef dhadig unbaa lagu bixiyaa. Kan lab dhowr meelood unbuu ku ansaxayaaho, meelihii isagu uu waajibaya aan soo marnay, oo lo'dii oo kale tabiicun waa innagii soo marayn. Geela oo kale markaan soo ku jirnana ibnu labuun in la bixi karo bintu makhaad beddelkeedii, ama xiqun xataa in la bixi karo bintulmakhaad beddelkeedii waan soo marnay. Arigii geela laga bixinayey lab iyo dhadig isku mid inay yihiin waa innagii soo marnay. Marka meeshii intii aan soo marnay iyaga lagu laaban maayo. Sidaasoo kale xoolaha uu haystaa lab hadday wada yihiin, mid lab unbuu ka bixinaya. Orgi jara unbuu haystaa, ama wanan unbuu haystaa, ama dibi ayuu haystaa, ama wuxuu haystaa awr, mid ka mida unbuu bixinaya, mid ka mida ayuu bixinaya. Kaa haddii lagu socdana geela waxa laga bixinaya way kala duwanaayeeno, 25 neefka laga bixinayo iyo 26 iyo 36 neefka laga bixinayo way kala duwanaayeen. Inuu kala duwo ayaa marka waajibaysa. Oo maalan bintu makhaad hadduu waayo, ibnu labuun inuu bixiyo ayaa ansixi jirtay. Ibnu labuunka bintulmakhaad beddelka ka noqonaya Iyo ibnulabuunka bintulabuunka booskeedii galaya oo hadda la yidhi dakar-aan baa loo bixinaya, waa in ay kala duwanaadaan qiimahooda oo ay kala sarreeyaan. Midkii bintulmakhaad beddelka ka noqon lahaa waxaa ka sarraynaya midka bintulabuun beddelka ka noqonaya. Marka haddii waxa uu haystaa lab oo keliya ay yihiin, mid lab uu bixin karaa. Lab iyo dhadig hadday yihiinna, dhadig unbuu bixinaya. Wa fi sikaari, kuwii yaraana, sakiiratu, mid yar baa ka waajibaysa. Filjadiidi wuxuu haystaa waxara oo keliya ama naylo yaryar baa u joogta, maqashi ayaa u soo hartay. Kaan maatat ilummahaatu wey, hooyooyinkii markay dhaleen bay ka dhinteen, markay dhaleen bay ka dhinteen. Oo maalan wuxuu haystay 50 riyood buu haystay oo riman. 50kii maalan 40 baa dhashay ama 50kiiba way dhaleen oo way dhinteen. 50 waxarood baa u joogta, 50 ayaa u joogta ilaa aakhir alxawl. Iyaga xawlkana xawl usuul baa lagu dhisaa sida noo imaanaysa. Kuwaa yar marka hadda sekadii way ka waajibtay, mid weyn oo la bixiyana maba haysto, iyaga mid ka mida ayuu bixinaya, iyaga mid ka mida ayuu bixinaya. Lo'da iyo geela iyo ariguna isku mid weeyaan. Walaa rubba, walaa tu'khadu, lama qaado rubbaa, dambarey lama qaado, wa akuulatun, iyo midii cunidda loogu talagalay, wa xaamilun, iyo tii rimanayd, wa khiyaarun, iyo tii wanaagsanayd oo kariimada ahayd, ilaa birida almaaliki, kii lahaa raalli noqoshadiisa la jirkeed in lagu qaado maaha. Haddii neefkani uu yahay mid hadda dhalay oo dambar leh, ilaa 15 maalmood baa la yidhi, culimmada qaarna ilaa 2 biloodba way socon kartaa baa la yidhi. Neefkii markaa hadduu yahay geel, yacni hal haddii ay tahay iyo sac hadduu yahay iyo ri hadday tahay iyo lax hadday tahay, mid hadda dhashay sekadii inuu u qaado kii sekada aruurinayay isagoo kii xoolaha lahaa raalli aan ku ahayn ma bannaano, lama qaadayo. Sidoo kale neefkii loo cayiliyo, cunno loo siiyey ama si gaaro loogu diyaariyey in la qasho, almusamanatu lilakli akuula, taas baa laga wadaa, lama qaado ilaa birida almaalik, kii lahaa inuu ku raalli noqdo maahane. Sidaasoo kale xaamilun lama qaado mid riman ilaa birida almaalik, maalik inuu ku raalliyaa maahan. Sidaasoo kale khiyaarun oo kariimadii aan soo marnay lama qaado ilaa maaligi inuu ku raalli yaha maahane. Intaasoo dhan waxaa la yidhi waa haddii maashiyadiisu aysan noocaas wada ahayn oo xoolihiisu maalan arigiisu kulli hadduu hadda wada dhalay, mid ka mid unbaa la qaadaya, walow dambarba ha noqotee. Kulligiis hadduu yahay karaa'im, mid ka mida unbaa la qaadaya. Laakiin kulligiis hadduu riman yahay, mid riman laga qaadi maayo baa la yidhiyo. Neefka riman laba neef buu u dhigmaa, waaba laba neef oo isla socota, isagana hal neef unbaa waajib ku ah, ilaa birida almaaliki, maaligi inuu ku raalli noqdo maahan. Walow ishtaraka, hadday wadaagaan ahlu zakaati, dadkii sakada lahaa, dadkii sakada u ahalkaha ay ku waajibi lahayd, fii maashiyatin, xoola hadday wadaagaan, zakayaa, way sakeeyaan, ka rajulin waaxidin, sida hal nin oo kale, hal qof oo kale bay u sakeeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah low khalataa, hadday isku daraan, mujaawaratan, daris ahaan ay isugu daraan, bishardi anlaa tatamayaza, bishardi laakiin waa inaysan kala soocan maashiyadoodu, filmashraci, meesha ay biyaha ka cabayso waa inaysan ku kala soocmin, walmasraxi, iyo meesha lagu horo ama lagu hayo inta aan daaqa loo wadin, iyo sidoo kale markii daaqa loo wado almarca, meesha lasoo daajinayo, walmuraaxi, iyo moorada inaysan ku kala soocmin oo isku xara ay yihiin, wa mowdici alxalab, iyo meesha lagu liso. Wakadaa sidoo kale waxaa alraacii, kan raacaya ee qowsaarka u noqonaya, walfaxlu, iyo qoorka haddii isku nooca yihiin fil asax. Sakaatulkhulda ayaa laga hadlayaaho. Haddii shirka ay jirto, laba qofood baa waxay shirko ku yihiin xoolo nisaab gaaraya oo way soo wada gateen matal ama way wada dhaxleen, shirko ayay ku yihiin. Shirkadu marka waa si guudoo wax uma kala socno xoolihii, 50% iyo 50% bay guud ahaan u kala leeyihiin maalan. Labada qofood oo shirkada ah sida hal qof oo kale sakadood baa laga rabaa. Sidoo kale haddii shirka aysan ahayn laakiin xoolihii ay isugu daran yihiin, xoolaha waa lagu shirkoobaa, mararka qaar mujaawarada unbaa laga cabiraa. Yacni qofkaana 20 neef oo aryuu leeyahy, kana 20 way isku darsaday, mid walbana 20kiisii sumad gaaray u leedaho wuu garanaya.
Markaa laftirkeedu isku sako way noqonaya, laakiin waxaa shardiga inaysan kala soocnayn, inaysan kala soocnayn labada qaybood. Dhowr arrimood marka la fiiriyo waa inaysan kala soocnayn. Meesha ay biyaha ka soo cabayaan waa inaysan ku kala soocmin, iyo sidoo kale qaabka biyaha loo siinayo, meesha lagu horayo iyo markii biyaha ay cabaan meesha lagu harinayo oo kale, iyo weelasha biyaha lagu siinayo iyo wixii la mida waa inaysan ku kala soocnayn. Sidoo kale markii xarada laga bixiyo meesha lagu sii hayo iyo meesha loo foofinayaba waa inaysan ku kala duwanayn. Sidaasoo kale meesha ay daaqayaan waa inaysan ku kala duwanayn. Moorada iyo xarada waa inaysan ku kala duwanayn. Meel lagu lisaa hadday jirto waa inaysan ku kala duwanayn. Cidda raacaysa waa inaysan kala duwanayno. Nin walba xoolihiisa waa inuusan gooni u raacan, ee isku dad baa raaca. Qoorku waa inuusan kala duwanayn haddii isku nooca yihiinoo, maalan ricad iyo ricad haddayn, orgigu waa inuu mid yahay, ama geela hadday yihiin awrkii inuu mid yaha weeyaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi nisaab fii maashiyatin, maashiyo waa inay wadaagaan. Maashiyada marka nisaabin baa shardi, inay nisaab tahay, oo wixii markay nisaab gaaraan ayay sakadu ka waajibaysaa. Nisaab iyo ka badan waa inay noqdaan, ama intaan laysku daray baa nisaab ah, ama waxaa suurtagala nisaab ka yar hadda in laysku daro oo labada mid ka midihi uu meel kale ku leeyahay nisaabkii wax dhammaystira. Oo maalan waxaa suurtagala 10 neefoo ari iyo 10 neefoo ari bay isku darteen, laakiin labada mid ka mid a ayaa 30 meel kale u joogta. 30-kaa marka meel kale u joogta iyo 10-ka meeshaan ugu jirta sakaa ku waajibtay. Midkaa kale 10-ka ku dartay isagana sekadii qayb ka mid aha soo gaarayso oo 50-kaas baa sekadii hadda laga wada bixinaya, hal neef baa laga bixinaya. Midkii 10-ka lahaa neefkii markii shan loo qaybiya meel ka mida xisaabtiisii baa ku soo aadaysa. Laa niyatu lkhuldati, isku darsasho in la niyeysto lama shardinayo fil asaxi. Isku darsashadii in la helo unbaa shardiya, niyadeedu shardi maaha. Sidaasoo kale hal qof inuu wada liso xoolihii shardi maaha, weelka lagu lisaya inuu mid noqdana shardi maaha. Khuldada waxaa u daliila xadiidkii nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ku yidhi, Bukhaari u wariyey: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqa. Xoolo isku jira lama kala saaro iyadoo sake laga cabsanayo, kuwaan isku jirin laysuma keeno iyadoo sekadii laga cabsanayo. Oo maalan 40 baa isugu darnayd, markii sekadii ay soo dhowdahay 20 iyo 20-koodii ula kala baxeenoo markaa mid walba wuxuu leeyahay aniga seke iguma waajibin. Taa marka lama ogola. Ama taa cagsigeedoo 40 iyo 40 bay kala lahaayeenoo markay sekadii soo dhowdaa bay isku darsadeenoo hal neef baan bixinaynaa bay yidhaahdeen. 40-ka iyo 80-ka walba hal neef baa laga bixin lahaa, iyadana taa la yeeli maayo. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa khuldadu, isku dariddu, in ay ka dhalanayso hal saka in la bixiyo. Hal sako marka la bixinayo waa sanadka oo dhan khuldadu marka ay jirto. Walaa budda min dawaami alishtiraaki aw alkhuldati jamiica sana, sanadka oo dhan inay jirto ayaa shardi ah. Waladaru, qowlka xoogga badan wuxuu yahay ta'hiiru khuldati thamar, himaartii fawaakihdii isku darsashadoodii inay saamayn keenayso, wasarci iyo abuurkii ama beerta wixii ka soo go'aya in laysku darsado, wanaqdi iyo lacagtii dahabkii ama fidadii, wa cardi tijaara iyo badeecadii ganacsiga, khuldadoodu inay ta'hiir yeelanayso ayaa xoog badan. Oo khuldadu macnaha xoolaha nool oo keliya ma gasho, geela iyo lo'da iyo ariga in lagu shirkoobo oo keliya khuldadu maaha. Ee waxaa suurtagala himaartii beertii caseendadii maalan uu ka baxayey cinabku ama timirtu ay ka baxaysay, safkaana ninkan baale maalan, safkaana ninkan baale, shuruudda soo socoto ah inaysan kala soocmin marka la helo isku sakay noqonaya. Beertii sidoo kale midkaana qaybtan buu beertay, kana qaybtan, shuruudda markii la helo isku sakay noqonaya. Dahabkii isku meel buu ugu jira, isku sanduuq isku meel bay dhigtaan oo isku waardi uu leeyahay. Badeecadii ganacsigu isku tukaan bay ugu jirtaa maalan, isku waardiyay leedahay, marka isku sake ayay noqonayaan. Xadiidka cumuumkiisa baana tusinaya. Bishardi anlaa yatamayaza, inaanu kala soocmin shardigii ayaa ta'hiirka uu ku imaanaya. Annaatuuru, waardiyihii inuusan kala soocmin. Annaatuur xaafidu nakhli washajar, geedaha midka ilaaliya waardiyey ayaa la yidhaha. Waljariinu sidoo kale inaanu kala soocmin meesha lagu qallajiyo. Aljariinu mowdicu tajfiifi thamar, himaarta sida cinabka oo kale meesha lagu qallajiye zabiibi looga dhigo ama rutabkii lagu qallajiye timirta looga dhigo baa la yidhaha. Meesha marka waa inaanay ku kala soocmin.
Wadukaanu, dukaankii waa inuu mid yahay oo aanu kala soocnayn, dukaankii la gelinayo lacagta ama badeecada ganacsiga. Walxaarisu, waardiyi waa inuusan kala soocnayn dukaanka waardiyihii ilaalinayay. Wa makaanulxifdi, meesha lagu xifdinayo waa inaanay kala soocnayn. Wa naxwuhaa, iyo wixii la mida, iyo wixii la mida. Marka waxaa soo gelaya matalan beertii oo kale, biyaha hal meel waa inay uga yimaadaan, kuwa beeraya ama ka shaqaynaya waa inay mid yihiin, xamaaliga iyo midka beegaya ka miisaamaya kulli waa inay isku mid yihiin. Badeecadii ganacsiga oo kale miisaanku waa inuu isku mid yahay, dukaanku inuu mid yahana sheekhu awal uga sheegay. Waxyaalaha oo dhan marka isku mid hadday noqdaan, sekadii mid bay noqonaysaa. Darsi walkaa nagu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.